Ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux samey
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay dunida meel waliba idinka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
jiray, buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay dunida meel waliba idin nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali TV. Qodobo dhowr ah ayaana jeclahay barnaamijkeenan arrimaha cryptada lagu falanqeeyo. 24kii saaca lasoo dhaafay, 48dii saaca lasoo dhaafay, maxaana dhex maray? Suuqu waa sidee? Cabsidu xaggee bay nagu wadaa? Xaaladu waa sidee? Iyo qodobo kale ayaana inta badan ku falanqeynaa halkani. Waxaanu ku kala baranaa islamarkaana aanu ku kala qaadanaa akhbaarta kala duwan ee teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga iyo casharadeenii kala duwan ee teknolojiyada aanu ku baran jirnay. Haddii aad ku cusub tahay Crypto Somali TV, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag meel walbo ay dunida ka joogtaan. Asxaabta dhinaca maqalka nagala socota ee Apple Podcast iyo Anchor FM iyo Spotify-na aad ayaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo mar walba rate wanaagsan ay u siiyaan. Noo sii wada oo sii xoojiyaan ratedka kala duwan ee aad siisaan ee shanta star ama shanta xidig ee aydun ka siinaysaan kanaalka, isla markaana dad fara badan oo Soomaali ah ay gaari karayso maqalku inay si aada uga faa'iidaystaan. Waxaanu dareemaynaa suuqyadii dunidu inay madaxa isla gashay. Suuqa crypto marka aad timaadna kaba darano, waxaad moodaa annagiioo daaladhacba iska ahayn oo horey noolagu yaqaanay jabka, in jabku noo sii batay oo aanu arki karayno in 21 iyo ku dhawaad percentage Bitcoin oo dhulka isla soo jaray. Maxaa ka dambeeya? Waa sidee sicir bararka guud ee dunida ka socda iyo suuqyadii dunida ee iyagu naftigoodu aanu arki karayno in lagu kala tegayo oo ay sii badanayso, in iyagu heerka aanu gaarnay aysan weli gaarin, balse aad arki karayso S&P 500, Nasdaq iyo kuwa kaleo Dow Jones iyo kuwa kaleo aad u fara badanba minusyadoodu inay soo fara badanayaan, iyo euro indexka naftigoodu iyo wadamadan kala duwan ee galbeedka oo minuska 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 loo kala ordayo, qaarkood la xirayo, dib loo furayo. Waa sidee dawaqu? Ma waxaad moodaa corona wax ka weyn may gaalada isu sheegeen mise wax kale? Waxaan dhihi lahay asxaabtu inta qaybta commentiga igala qayb qaadan karto waa ay ka qayb qaadan karaysaa. Cabdiqaadir Axmed Salaad Axmed, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Axmed, Bitcoin buy maantaan ka faa'iideysta asxaabta insha Allah. Maxamed Bashiir Macalin, waan ku salaamay. Bitcoin ma isa leedahay 3000 waa gaari karaya? Jaamac Dhagajoon, crypto sidee loo isticmaalaa, sideen loo bartaa? Waxaan jeclahay inaan su-aalaha aanu isla wadaagno, isla markaana muuqaalku intuu noo socdana aan graafka aanu fifiirino iyo suuqa waxa kasi ah. Marka aan usoo hormaro saaxiibkay Jaamac Dhagajoon, waxaa jiro casharo Crypto Somali TV yaala oo dhinaca playlistiga aad ka heli karayso oo casharo ku bari karaya, isla markaana si fudud aad u fahmi karayso sida suuqani looga dhex ganacsado iyo sida sarifla looga dhex noqdo, oo Ustaad Caano uu diyaariyey oo aad arki karayso, isla markaana wax weyn ku anfici doono haddaad casharadaas soo fiirsato ama dhinaca Telegram groupkaba aad timaado oo aad akriso documentiyada qaybta kore ee dhinaca groupka aanu saarnay oo aad arki karayso, wax badanna kugu soo kordhin karayo. Saaxiibkay Bashiir, waxaan dhihi lahay Bitcoin 3000 inuu gaaro hadday dawaqo cabsidu sidan ku socoto, gaar ahaan haddii waddanka Maraykanka sida loo dhulka ama loo xiray wadanka Talyaaniga oo kale oo 60 milyan maanta albaabka qofku markuu dhulka yimaado uu sugayo laba mid oo qura: in saddex su-aal uu askarta uga jawaabo. Hadduu saddexdaas su-aal askarta jawaabtooda sii waayana, 300 oo euro ganaaxeeda ah iyo xabsi uu qaato. Taas haddii ay Maraykanka ka dhacdo, u cabso 3000 iyo ka badanba inaanu tagno, balse weli welwelku sidiisii waa u socoyaa. Waxyaaba fara badanne Dhinacyada kala duwan ay xambaarsan yihiin oo kalifi karaya in suuqu uu mar walba dhiibka uu sii galo, isla markaana aanu arki karayno. Waxaana jira waxyaaba aad u fara badan oo isu fiirin iyo kala fiirin intaba u baahan oo aanu idin la wadaagi doono, isla markaana aydun arki karaysaan. Laakiin waxaanu dareemaynaa total ahaan in magaalada aan araahdo in 24-kii saac xataa coinan soo qaaliyoobaa sheegtee marka laga tago stable coina, laakiin deep digitka ama hoosu dhaca guud laga wada sameeya aan arki karayno suuqu sida uu u wada gaduudan yahay oo -30, 20, 30, 40, 30 ilaa 25 ilaa 15. Garanayo Ilaah ayaa garanaya natiijada. Anagu waa garab yarnahay marka laga fiiriyo dhaqaalaha dunida, oo suuqeena guudba waxaa noogu jirtay 240 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Daqiiqad daqiiqada loo soo daabacaya, kaas isaga wax weyn oo inagana ah maaha. Laakiin marka aad fiiriso suuqyadan loo soo daabacayo millionska maalin weliba, isla markaana aanu arki karayno hadalkii Obama wixii ka dambeeyey ilaa iyo iminka dhiibka S&P 500 iyo Dow Jones in ay cerka isku sii shareerayso, -7 ayaa iminka lagu furay. Labaad 15 daqiiqo ka hor inta muuqaalkan uusan Crypto Somali TV live uga soo bixin ayaanu arki karaynaa in furitaankii ay albaabka ay ku qaadataba in ay kasoo bilaabata halkaasi. Laakiin waxyaaba aad u fara badan iyagu naftigoodu kaalin weyn ayay ka qaadanayaan oo aan arki karayno momentumku in uu wax weyn panic-ga ama cararka ama cabsida culus ee dadka haysato ay kalifi karayso, oo waana cilad dhinaca coronavirus ama viruskan iminka safmareynka ah oo dadku ay taagan yihiin. Waxaa jiri jiray xitaa hergebkii doofaarka oo kale, SARS-ka ay dhihi jireen, waxyaabihii kala duwanaay oo soo maray. Heerkan ma gaarin dhinaca fididda marka ay noqoto iyo sida baaxadda leh oo u fidayo. Cabsidaas marka waxaa ugu weyn ee kalifi karaya oo hay'adda qolooyinkan IMF iyagoo naftigooda iminka ay naagtii ka jawaabeysay muuqaal ay muddo 30 daqiiqa laga joogo ka hor ay sheegaysay in ay lacaga soo daabici doonaan, bangiga dunidu uu ku saacidi doono kambaniyada supply chain-ka sameeya, oo ay culays uu soo wajihi doono dunida meelaha kala duwan iyo goobaha kala duwan ay ka joogaan xarun ay ku leeyihiin. Midowga Yurubna uu ku dadaali doono bal in uu xal la yimaado. Laakiin waxa ay timid in suuqa sidan down u noqdo ama uu dhulka isla soo jaro kadib markii madaxweyne Donald Trump laga fakarayay in uu kaalin ama naf kalsooni leh siin doono hay'adaha kala duwan ee maalgashtayaasha kala duwan ee suuqyada waaweyn ee wadanka Maraykanka, oo rajadooda ugu weyn ay ahayd in wada Trump ay ka sugaan bal inuu yidhaahdo 30 maalmood Yurub xanibaya, waxaan ahayn inuu la yimaado. Laakiin isagu budkiisa soo qaato, wuxuu taagnaay ob wax kala dhaqaaqaya ma leh ee meesheenaana takata ku kala ahaanayna ku kala xanibnaanayna. Marka iyadoo naftigoodu culayskeeda ayay leedahay, Ilaah ayaa garan doona natiijada dhabta. Laakiin waxaaba aad u fara badan ayaa iyagu naftigeenu qeybteenan cryptada ka socda, oo anagu ayaka waxaan uga yara duwannahay badad kala duwan iyo howlo kala duwan ayaanu leenahay. Kuwoodaas iyagu suuqyadaas dunida lasoo macaamila ayagoo taajiriina ayay anagu nala nool yihiin, oo waxay isticmaalaan waxyaabahan loo yaqaano leverageka oo disramka xaranka, isla markaana dad fara badan, exchangeaad fara badan ay isticmaalaan, oo liquidationka qamaarku uu meelo culus gaaray, isla markaana aanu arki karayno momentum. Iyo haddii aanu fiirino Reddit oo kale oo aan ku noqono, haddii aad aragtaan bal si waxyaabihii ugu dambeeyay dhinaca liquidationka haddaanu fiirino, waxaan arki karaynaa obla 2 billion Genesis scam, Bruce scam sell off. Waxaa ma sheegayso habla Reddit ma ka diyaarsano leverage. Link may release long term benefit. Steam. Idinkuna waa ila soo wadaagi karaysaan bal waxa aad isdhihi karaysaan xaalku waa xun yahay marka aad u fiirisaan. Laakiin technolojiyad ahaan marka loo fiiriyo weli meesheenii ayaanu joognaa, laakiin ciladana haysato oo qura waxay tahay qolooyinkan qamaarka oo liquidationkoodu uu aada u culus yahay. Waan kusoo noqonaya oo aad arki karayno in lacag aada u fara badan oo gaaraysa 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka exchangegan weyn ee BitMEX in liquidation ay ka sameyso, oo dad fara badan ay dhulka la jartay. Sababtuna waxay dadku difaac 6000 ayaa ugu dambeeyey oo la wada aaminsanay, oo aniguba kaalin aan ka ahay, inkastoo aanan qamaar u dhigan oo Ilahan ka magan gala. Laakiin Waxaa dhacday 5800 iyo bitcoin dadku qaar ay ku gataan. Maxaa dhacayo? In malaayiintan lacagtan ku dhow 500 oo milyan dhulka lala jaro. Marka taas ay dhacdo, waxay noqonaya qoladan dhulka lala jaro inaysan quusan oo dhinac kale qamaar haddana ay kasoo dhigaan oo suuqa dhinac kale ay isku dayaan inay u raraan. Waxaad moodaa tartamadaasi iyagu naftigoodu in ay socdaan. Iyo midda kale ee socoto waxay tahay 2010-kii 1000 xabo oo bitcoin ah oo qola ay haysatay oo aan la dhaqaajin oo gaari karta 7.8 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga dareemayay in 50 address oo kala duwan lagu dirdiray. Totalkeedina kunkii ay isku timid oo konton konton xaba miya ku dhawaad si ay isugu kala dirdirayeen addressyo kala duwan dad ku sameynayay, oo aada moodo yaa garanaya bangiyadan iminka bankruptcyga inay ku dhawaaqaan ay soo dhowdaha oo dheer raba waanu fakrinay, ha loo sheega dadka aan lacagta u haynay iyo dowladuhuna ha cadeeyaan miyaa wax kala riixriixooyo, ilaaha garanayo oo meeshu looma wada taag la-o oo waxay jiro hay-ado iyo qolooyin sharci kale ah oo iyaguna la ficilgalaya oo crypto wax ka isticmaala oo iyaguna doonayay bal in dhaqdhaqaaqani ay kaga faa'idaystaan. Laakiin kunkan bitcoin ee 10 sano aan la dhaqaajin ee iminka lasoo dhaqaajiyey waxay noqonaysaa iyadu naftigeedu welwel suuqa kusoo kordha, oo dad fara badan waxay taagan yihiin xaggee loo waday, iyaa wada, xaggee wax ku socdaan iyo maxay tahay. Waxyaabahaas oo dhanna waxay keeni karayaan marka welwelka ugu weyn ee dunida si gaara u jiray oo ahayd waxaanu ogeyn, alxamdulilah, shayga iimaanku waa wax aada u wanaagsan. Qolooyinkan dadkan diinta islaamka haysanna waxaa waaye geeridu ciyaar agtooda kama ahaan oo waa rafaad iyo waxay ka qabaan welwel iyo shaki aada u ba-an. Marka waxay kaliftay in dadku gerida cudurkani uu keeni karayo oo aanu arkeyno. Haddii aan live update-ka idin la wadaago, iminka waxay mareysaa aan ku dhawaad ayaan filayaa, haddii aanan qaldamin, ilaa 4000 iyo waxoogaa qof oo dadka dunida laysu soo aruushaa, inkastoo boqol iyo hee kun uu gaaray, 127,000 oo qof ayuu ku dhacay, laakiin 4718 ayuu dilay oo qof oo dunida qaaradaheeda kala duwani ku kala nool, haba u badnaadaan 3000 ku dhawaad dad ah oo ku dhintay gudaha wadanka Jinaha, kunka iyo jajabka kalena dunida kale ay qaybsanayso oo uu hormuud ka ahaan doono markaasi wadanka Talyaanigu in uu safka geerida banaanka wadanka China ka dhacday uu hogaaminayo, oo ah wadan Yurubian ah, daawooyinkiisa iyo waxyaabihiisa kalena ay culus yihiin. Laakiin maxaa kalifayo? Dadku maadaama aysan iimaan lahayn, geeridiina ay ka cabsanayaan, Ilaahna hore noogu sheegaya aayadihii kamid ah Suuratu Albaqra oo uu taagnay dadkan ayagaaba jecel in midkoodba 1000 sano iyo ka badanba uu noolaado, oo geeridu waxa waaye qofku waxa ka horeeya hadduu og yahay oo uu dareemayo in aan wax u horeyn, wuxuu taagnaana aan iska noolaado oo geeridu hay dhinac marto. Waxay keenta marka tan walwalku inuu soo kordho oo dhimashadu wixii maadaama wax gantaa lagu ridayo, weerar lagu qaadayo, aan la dhehayn argagixiso waayo, aan la dhehin wax lagu tilmaamo aysan jirin iyo qaab noloshaada adiguba difaacaad uga gasho. Waxay keeni karaysaa hay-adihii caafimaadku iyagu naftigoodu in aysan af aqoonba babkan oo dadka qaar loo sarbeebay ama loo hoosaasiyo o layidhi sheekadu waa hergab, waa sidan saan saan saan, laakiin aada dareemi karayso hergab in sheekadu ay ka weyntahay oo wax kale uu dabada la gelayo. Oo iminka siyaabooyin kala duwan xitaa dhakhaatiirtii Soomaalida ee laanta afka Soomaaliga BBC da ay wareysanaysay ay ku tilmaamayeen in dhaqanka unugyada cas ee cudurkani HIV-ga ama AIDSku sida uu u dilo oo kale daaweyn ay u isticmaalayeen ay isku dayayaan inay u isticmaalaan oo dadka ay unugyadaas ugu soo nooleeyaan, isla markaana naqaskana loogu dadaalo in dadku uu jaanis u helo. Iga raali noqda. Marka waxay noqonaysaa waxyaabahaas oo dhan markaad soo eegto in dad fara badan ay culays ku tahay in welwelkan waxaa sii dheer oo qura waxay tahay maadaama loo cabsi qabo in lasoo rogo tallaabadii gobolkan Wuhan lagu soo rogay ee iminka keentay in kiiskii uu ka yaraado 11-kii milyan ee ku nooleed wadanka magaaladaas aada ku weyn oo iyaduna ah magaalo xudun ah oo aada moodo aada xudun inay u tahay oo elaburaadu fara badan, dekadaadu fara badan, kala gooshkeeda ganacsiga, supplyga dunida wadanka China kasoo baxa iyo kan tagaba Uu u yahay kalugoosh ay xirnayd inay xoogaa keentay natiijo ah iyo sidii Kuuriyaankuba ay ula dhaqmeen in cudurkii uu yaraado, oo iminka aad dareemayso Wuhan inta laga soo sheegayo dhowr 20 qof ayaa maanta laga soo sheegayay. Laakiin waxaad moodaa sidii hore in sidii hore ay dhaanto oo weerarku uu ka yaraanayo, culays ka yaraanayo. Marka maadaama daawona wixii aan loo hayn, isla markaana geridiisuna caynkan tahay, ummadii uu waxaan ku dhacana ummad aan markoodii horeba aqoon ilaah ay ahayd oo geerida ay ka jeclaayeen inay 1000 sano noolaadaan. Dad 1000 sano noolaay marka loo sheego wax aan wax geeri kuu kalifayo isla markaana kuu fududayn karo, haddana cilada sii jirta waxa ay tahay waxa aad moodaa in loo riixayo in dadkii dagaalkii labaad ee dunida usoo joogay ama ka warhayay ama soo dhegadhegay, adi dadka waaweyn ayaad dareemaysaa oo 50-meeyo sano ka weyn in culaysku uu si aad ayaga u saaran yahay xaqiiqiyan, sababtoo jiilkeenan kale ee dunida kasoo dambeeyey oo waxba ka ogeyn ama ka garanba dhacdooyinkii dagaalkii labaad ee dunida oo kale iyo waxyaabihii soo dhexmaray ee dhaqanadan oo areadan daada 40-meeyada ilaa 50-meeyada ah, weli waxaad moodaa in quwad ay uleeyihiin kasoo kabsashada cudurka oo wax weyn uusan u arki lahayn. Laakiin odayaashii lacagta haystay, wax maamulayay, sharci dejiyaasha ahaa, nidaamkii kala waday, marka la yidhi cudur idinka bis aada u fudud yihiin inaad u dhimataan ayaa idin yimid, daawana qof idin haysa male, mid walba wuxuu taagan war lacagta kasteerahay ma haddaan ka dhiman rabaa, maxaa la qabtaa, seen yeelaa? Waxay keeni karaysaa marka hadda intaanan ka dhiman aan cadaabta saaro inay timaado, oo waxa aad arki karaysaan waxay taa oo qura waxa Donald Trump ku kalifay isagoo isku dayaya maalgashtayaashii suuqyada waaweyn ee waddanka Maraykanka in haddana suuqii aan iraali noqda uu sidan dhiib usoo noqdo oo aan arki karayno. Laakiin haddana annagu crypto naftigeenna waana lahaayahoo meesha kama dheerine, maxaa xaal noo ah? Waa marka waxa annaga xaal aada u weyn oo noo jira ayaan jirin oo ah oo qura in majo aan ka nahay bulsho aada u yar oo suuqyadii trillion ka dhex maraysay ayaa maanta ay baxaysaa billions oo dhumitaan ah oo lacaga oo dhumayso. Annaga biyaan joognay, haddii xagga biyo kala fara badan ay ka dhumooyaan, annaga suuqeeni guudba 200 iyo waxoogaa biyo uu ahaay, waxa uma sheegaysa marka. Laakiin haddana waan rajaya dhaanaa, waxaan ku dhaanaa 21-ka milyan. Waxaanu ognaa guarantee cid soo kordhin doonta oo 22 milyan ka dhigi karta inaysan jirin. Laakiin inta waxaa la ogyahay hadduu madaxweynuhu hadlo in isbeddel imaan karo ama wax ay soo kordhi karayaan. Taasina waxay keenaysaa tillaabooyin kale oo kala duwan oo kalifi karaya. Laakiin walwalku wax jiro oo weyn waaye, laakiin wax weyn oo naga bedelaya male. Waana waxa loo aan loo qaateynka aan ahayn. Waxaa kamid ah markaad fiiriso Bitcoin algorithmic growth curve-igan ama graphkan tilmaamaha signalkiisa meelaha ugu wanaagsan ee Bitcoin loo tilmaami karayo muddada dheer marka ay noqoto oo kale, oo areadaas hadda iminka aan noo soo zoom gareeyo, waxaanu arki karaynaa in garaafka meeshii aanu suganaynay ee ilaa aanu isdhehaynay waa ku dhici kartaa falaartu areadii 7000 ay ahayd oo laisdhihi karayay meelahaan ayay noqon karaysaa meesha uu imaan karayo lowgiisa. Laakiin waxay noqonaysaa hadda garaafku dib inuu isu nooleeyo oo sheekadu naga noqoto in la yiraahdo algorithm curve-igan ha raadiyo mathematic xisaabeed kale oo dib areadan iminka hoose ayay naga noqonaysaa inuu naga noqdo, oo uu aada aan u cabsi qabno in ay nagu sii kororto oo aanu cabsida aanu sii darayno. Laakiin waxaan dareemayaa xaqiiqdii in suuqu uu culays aada u culus soo kordhay, garaafkan inuu isi saxo oo natiijo ama data laga soo helane 99% waxay u baahan tahay 48 saac in suuqu uu isla dhaqmo, kadibna aanu helno jawaabo. Hadda walwalku maadaama uu soo kordhayo iyo tallaabooyinka dadku kala duwan ay qaadayaan, waxaa noo imaanaya oo qura waxay tahay in garaaf ama wax walba oo suuqa aad dul dhigto aysan bataatanba ay shaqayn. Meelaha qaar garaafyadu iminka waxay isku dayayaan qaarkood inay dhahaan 4000 waa malo, laakiin malay joogtaa, maadaama markiisii hore Bitcoin uu garaaf ku dul fadhiisan oo inta badan uu ka soo dul cararo. Waxaana kalifayo inuu kasoo dul cararo, ma dhici lahayn dad garaaf fiiriyey 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka in la yiraahdo liquidation idinkaga dhacay oo la yiri waad ka fakriseen. Macnaha 500 oo milyan waad ka fakriseen, qof ma la dhihi lahayn. Garaafka si fiican oo qofka u fiiri lahay, tala fiicanna wuu dhiga lahay suuqa. Laakiin maxaa dhacay? In la yiraahdo isaga tag. Sababta kalifaysana waxay tahay Suuqu in uusan momentumkiisu ciyaar ahayn. Dhanka kale haddana dhinacba dhinac ka riixay noqonaysaa. Long scalekan aan iminka fiirinayno, marka aad u fiiriso leveladiisii dhinaca 2013-kii oo kale historic, waxaad moodaa in Bitcoin halvingka oo naga maqan ama kalubarkii Bitcoin oo aan horey kanaalka uga hadlay, laakiin aan jecelahay mar kale inaan idinkula soo qaato, ayaan jeclahay inaydun aragtaan isaga naftigiisu waxa bulshadu ay ka qabto oo signalka loo tilmaami karayo. Dip waa sameeyey 2013-kii markii aanu doonaynay in suuqu uu momentumkiisa noo soo qabsado, oo halvingkii isagu markaas 4 sano ka hor soo dhacay uu kaalin weyn ka lahay. Hadda waxaad moodaa isla sidii oo kale in dipku uu noo noqon karayo oo la dhihi karayo halkan ayaanu tegi karnaa, cerkana inaan isku sii shareerno, oo areadii 2016-kii dipkeedii halkan uu noogu dhacayo, annagana maalintaasna uu ku dhacay, oo isla isdhihi karayo isla kiimaa dhici doona si 2021-ka aanu u aragno in Bitcoin wax ka badan 20,000 dib aanu taariikhda uga aragno. Ilaah ayaa garan doona, laakiin waa rajo aada u weyn. Dad fara badan 20 anigu joogaa iyo 50 iyo 30 aan dhaho ama 40 dad ayaa waxay taagan yihiin 100 ayaanu joognaa. Isaac Moy, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Isaac Moy, Isaac, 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 soo dhawow Sultan, waan ku salaamay, salaan sare. Aragtidaada kasoo dhiibo, bal maxay kula tahay jabka suuqyada dunida iyo xaalku sida uu nagu yahay? Mis leedahay crypto weli waxaad moodaa in aanu momentum haysano oo la isdhihi karayo rajadu waa ay jirtaa? Gadasho marka ay noqoto, haddaad u fiiriso 5500 oo kale aan dhaho 5800, dadkii maanta gacantoodu ay ku dhacday ee ku order fill garaystay weli rajo wanaagsan ay qabaan. Laakiin maanta oo kale maaha maalinta crypto la trade gareeyo. Waan idinkaga digayaa asxaabta, waan jeclahay, mana jeclina rafaad adag ka kala kulantaa suuqu, maadaama bataatanba uusan fadhin. Waa xilliga ay mamnuuca tahay in suuqa aad trade ka samayso ilaa iyo in aad tahay qof haya boqolaal kun oo dollarka Maraykanka oo la ciyaari kara duma dhaclaynta. Laakiin garab rarato waxaan dhihi lahay ha ka qayb qaadanayna suuqani batatanbo, markhaati ka ahaada oo waxaad markhaati uga noqotaan hadduu soo dhaco. Haddaad $100 ku gadato, hayso, 50 gado. Haddaad ugu talagashay $100 aad gadato, waxaad gadataa 50, iska hay, waardiye ka qabo. Haddaad aragtana inuu si fiican haddana mar kale usoo dhacay, kontonkaadii kale ku darso, dhac boqolkaagii oo laba meel aad ka kala gadato, aadan ka walwaleyn oo dollarkaadii aad ku samaysay in marba marka ka dambeeya meel hoose aad kasoo gasho ay noqoto. Meesha ma ka noqon doonaa? Ilaah ayaa garan doonaa. Laakiin hadduu suuqu walwalka Dow Jones iyo suuqyadan waaweyn ee dunidu haddana refresh gareeyo, kastoo ay iska update tahay, hadduu dipkani sii waana sii kordhayaa sidaan dareemayo oo sideeday noqotay S&P 500, iyaduna 7, Nasdaq 6, dollar indexkaad moodaa xoogaa inuu soo yara kacaya, laakiin euro USDC beertay galeen, strong sell ayagana ka socda. Ilaha garanay wallahi, laakiin looma kala yaro meeshan. Waxaa dareemeysaa graafka markaad aragto, waxaad dareemeysaa soo degiddu in ay sii kordhayso daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso, oo aanu arki karayno walwalka inta ka socda. Isdhihina inta ma imaan doono, waa uu imaanayaa isaga oo culus ayuuna imaanaya, laakiin maadaama aynan ku leeba lahayn waa laga yaabaa in aanu kasoo geyn. Yaraal noqda saaxiibkii muxuu dhahay? Isagmoy, anigoo drawdown kan ku yimid micnaheeda maaha in loo noqday, laakiin waxaan ogahay in ay dad badani gadan doonaan, sidaa ayaan ugu noqon doono 20K up. Aada u weyn, aada u weyn. Waxa waaye waa oraahdii ninkii la dhihi jiray Warren Buffett. Ilaahay garan doona, laakiin odayga waxaad moodaa waa milyan nin taajir ah oo wadanka Maraykanka u dhashay, isla markaana companigan aan aadka ugu taariikh ugu soo caanbaxay maalgashashada inuu maalgashtay qolooyinkii la dhihi jiray bankiyaad fara badan iyo hayado kala duwan oo fara badan uu maalgashtay, laakiin wuxuu si caadi ugu soo caanbaxay arrintii Coca Cola companigan la yiraahdo, oo iyadoo dhulka taallo meel cidlaah uu ka helay oo uu ku noqday Xilligii ugu wanaagsaneed qofkii wax maal gashtay oo duniduna taariikh ay u noqotay isaga wadankaas Maraykanka, oo haddii dunida kale la baara laga yaabay qolo kale inay soo baxdo. Laakiin muxuu la taagnay 100,000, ha 10 milyan miya lacag ku dhimay mise 10 bilyan miya dollarka Maraykanka oo cash ayuu meel la taagnay sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafo uu taagnay. Suuqyadu marka ay dhul ka imaadaana suga, waxaan fili doonaa weli waardiyu ku jiraa waahane suuqyadan wax la yaqaana laga arki lahaa hadduu lacagtaas kusoo shubo, maadaama cash uu meel la fadhiyo oo odayga laleeyahay bangiga kasoo saar hala dhaho. Waana arki doonaa, laakiin waa hubaal oo hubaashu muddo waxaa noqotay dheer. Waa xaqiiq Isaaq in Bitcoin 10,000 iyo in ka badan aanu ku arki doono, laakiin ma ninkii ku helay 3,000 baa noqon doona jaaniskaas? Aan dhaho 4,000 miyuu suuqu ku ekaan doonaa sida iila muuqato? Miyuu ka hoos mari doonaa oo 5,000 iyo ka badan buu tegi doonaa? Balse yaa garanaya waaye su-aasha. Cilladdu waxay ka tagan tahay maadaama wixii garaafna uusan kordhi karin, walwalkiina aada moodo in uu saan usoo kordhayo daqiiqadba daqiiqad. Dunidu qolo hadda Denmark waxay ku dhawaaqaysay iyadu naftigeedu lockdown inay samayso. Maraykanka haddii gobolada qaar la lock up gareeyo, iskuullada qaar hadda qaar waxaa la bilaabaya in iskuuladii loo diido, la yirahdo dadka iskool ha imaanina, saana yeelina. Laakiin haddana mar walba marka kasii dambeyso waxaad dareemi karaysaa in culaysku soo kordhayo. Culayskaasna wuu noo imaanaya crypto haddaanu nahay. Waxaase moodaa qolaba meelaha loo fakaday. Warbixin kalaan jeclaa inaan idinla wadaago kambanigan weyn ee Tether oo ah stable coinka crypto, isla markaana muddo lagu eedeyn jiray in uu marka uu xoogaa soo daabaco suuqa uu kor soo noqon jiray, oo researcho fara badan 2017-kii dhamaadkeedii, bilowgii January, dadkii 20,000 Bitcoinka gaarsiiyey kambaniga ay kamid yihiin. Treasurygooda ama kaydkooda, hay-adooda qalabta maamulka, waxay soo daabaceen la gelinayso 63 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Laakiin 63-dan maxay qaadeen, maadaama dhinaca BitMEXna laga qaatay 500 oo milyan oo liquidation ah? Marka waa 63-dan milyan ee lasoo daabacay ee true USDC ga ah, suuqa way soo kabi lahayd oo waxay noo noqon lahayd relief yar in suuqa aanu soo imaano areadan. Hadda xitaa 500, 60,000 waxaa lagu soo celiyey, inkastoo uu qoraagani tilmaamaya, laakiin weli ma aaminsanay 63 milyan oo doolarka Maraykanka suuqa hadday timaado oo Tether ah. Waxaan is dhihi lahay 6,500, 7,000, 6,700, 500 difaac la yaqaana meelahaas ka geli lahayn oo -10 areadeedaan joogi lahayn, laakiin weli -20 aanu joognaa. Maxay tahay marka ciladu? Lacagtii Tether soo daabacay, maadaama Donald Trump iyo federaalka iyo xataa dhankan kale wadanka Ingiriisku iyagu naftigooda xoogaa ay soo daabaceen, interest ratekiina ay hoos u dhigeen, iyadu naftigeedu maxay noo holdhigaray laadahay oo aan stable u noqon laanahay? Waan arki doonaa, inkastoo ayaguna madaxa companigan Paolo Ardoino uu taagan yahay treasuryga ayaa lacagtan qeyb kamida lahaan doonta oo lama dhaqaajin doono, oo maalgashtayaasheena ayaana soo weydiiyey inaanu soo issue garayno lacagtaas oo bangiga ayay kusoo shubeen. Marka Ilaahay aan garan doono waxay kala wadaan iyo waxay kala wadaan, laakiin waxay isku wadaan aan iraahde. Laakiin exchange 60-kan ayay tilmaamayaan. 3-da bilyan iyo lacag kale oo kala duwan ayaa jirta, iyadoo naftigeedu 14 milyan oo doolarka Maraykanka iyadoo naftigeedu ay usoo xawileen exchange-ga oo ay crypto dhex tamaad, isla markaana aanu arki doono dad fara badanna ay dhihi jireen nimankaas waaya federaalkeena waayo, haddii doolarka noo soo daawacaan rajaan yeelanaynaa oo suuqa kor ayuu noogu noqon doonaa. Laakiin marka aad timaado dhinacan Reddit iyo isdhexgalka bulshada crypto, waxaad arki karaysaa maanta doodaha ugu culus inay yihiin average. Doodaha ugu culus waxaa waay maxaa kala socda ayaa kamid ah leverage, smart device leverageka, qamaarka qoga qoladan. Waxaa waaye dadkan Ilaaha wuxuu ku saliday wax la yihahdo qamaar oo musiibo qamaar ay dabada ka haystaan oo aan la garanaynin. Maxaabad kale inaan galay maamudaa simor Redditkiini hore na waa dhumay. Ibtilo wuxuu ku dhigay Reddit waxaa waaye order new Redditkan waxaa waaye aada u dhib badan yahay. Meeshii aan joogay aawa horta? Waxaanu fiiri lahayn bal maxay leeyihin bad kalaa qabtaba. Kan hadaanu ka noqono dhinaca commentiga crypto, waxaanu fiiri karaynaa bal levelada kala duwan ee la rajeyn karayo oo dadku ay filan karayaan. Laakiin algorithm chartka isagu naftigiisu ciyaar nagama aha, oo waxaanu dareemeynaa iskaaska markay noqoto.
Ay discuss garaynayaan bulshada million worth Bitcoin long just for liquidation. 4 saacadood 700 oo tegay, 500 aan taagnay. Saana ay natiijooyin kusoo kordhaan oo waxaa waaye daqadba daqada ka dambeysa qolaa dhulka lala jaraya. Waxaad arki karaysaa lacag gaaraysa 707, 708 milyan oo dollarka Mareykanka in liquidation long dadkii dhahnay taagnay Bitcoin 10,000, 5,000 uu taga, beerta loo jaray. Shortkanna ayaga naftigoodu dhahayo 4,000 oo Bitcoin imaanaya bullkoodan 171-dan qof, ayaga naftigooda ha sugi weyn in dhulka lala jaro. Laakiin suuqa cilad nooga yihiin, cilad na haysato ay kamid tahay annaga oo la dhahayo gamblingka ama dhinacan khamaarka, lacagta intaas la eg in ay baxdo oo aad arki karayso. Iyo qolooyinkan CME Groupka iyagu naftigoodu market capka guud ee crypto guud ahaan lacag ka fara badan ayay maanta trade gareeyeen, oo 170 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa market capkeena guud yahay iminka, sida Coin Market Cap uu noo sheegay. Laakiin ayagu 175 bilyan oo dollarka Mareykanka lacag ku dhow ayay trade ku sameeyeen, oo cilada ugu weyn iyaduna haysatay iyadana kamid ah, laakiin si un bay xal ugu imaan doontaa. Marka asxaabta waxaan dhihi lahaa isfifiirsha, iska warhaaya, laakiin marba ha ku fakerina in sheekadu ay tahay mid ciyaar ciyaara. Waana soo kabsanaynaa, xaqiiq waayo oo hubaal, laakiin soo kabsashadeenu waxay ku xirnaa doontaa walwalka suuqyada dunida iyo go-aanada dowladuhu ka qaadan doonaa, maadaama dowladuhu ilaa iminka go-aan cad iyo qaab fiican ama dhaqan fiican aan ilaa iminka laga hayn oo la dhihi karayo waa loo tartami karaa, oo waxaa la dhihi karaya dowladuhu go-aanka ay ka qaateen xalu helidda marka loo fiiriyo viruska, inkastoo virusku uusan xal lahayn oo qora ay tahay inay tahay waxaa la yidhaahdo in qofku guriga joogo, maadaama daawana aan loo hayn, dowladina dowladahana xaqiiq aysan ka sheegaynin natiijada iyo isku fiirsigii oo aada moodo mar walba mar ka dambeyso inuu sii kordhayo, oo dad fara badan waxaa lagu fiirs hay-ada wadamo fara badan xogihii. Hadda nimankan Kuryaanka oo kale waa ay dadaaleen, scoreka ay dhigeen score aada u wanaagsan waa marka aad fiiriso garaafka iyo sida ay isugu dayeen in kaalintii labaad oo ay kaga jireen dunida wadanka ugu culusa uu haki oo uu saameeyey ay uga imaadeen kaalintii afraad, oo Talyaaniga iyo Iiraan ay u bedeleen booskoodii. Waxa ay sameeyeen oo muddo 4 maalin ku dhow 7,000 oo qof ku haya oo qura kiisaskoodii, dhaqanka ay la imaadeen, aragtida ay la imaadeen, dowladahan kale maxaa looga saacid waayo? War aragtidan aanu la nimid ee aanu toddobadan aan ku dhawaad 40-tan maalmood ku xakamayno cudurkii fididiisii oo kiisaskeena ay weli 7,000 noo joogaan oo 8,000 u geli laanahay, bal idinkuna sameeya. Ma jirta. Waxaa waaye baasha weli waxaad moodaa in ay tahay ha lagu fiirsado bal ayaguna scoreka sida ay wax u xaliyaan. Iyo reer Italia oo taagnay waxaa dunidaas indha yarta waxaa ka jira, aan iga raali noqda, dunidaas indha yarta waxaa ka jira ad adkaysi iyo dictatornimo. Annagu waxaanu naha dimuqraadiyada. Dimuqraadiyad haddii cudurku uu kusii faafayo waxay soo kordhinaysa male in la yihahdo dadkaas u socsocdaan, dad xanuunsan oo isu socsoconayo waxba kugu soo kordhi maayan. Hadda waxay gaaraysaa in magaalada qofkaas soo socdo uu dhaco, sidii Wuhan ka dhacda oo kale, dadka ayagoo iska socdo balaqay dhahayn, "War maxaa ku dhacay?" Waa tabar dhac, naqaskaa ku dhegay, cudurka maanta dhan ahayo oo kaniinigu ku socday, kaniinigu ku socdana waxa kor u hay waayo, waxay noqoto oo qura inuu dhulka galo. Marka waxyaaba aad u fara badan ayaa iska jiro, iyo isku adkeynta la siyaasadeynayo iyo bankiyadiioo taagan waa janis Ilaah noo soo diray oo dhaqaal xumidii dunida ay geli lahayd ayaanu marmarsiyo u haysanaa intaan doonna inaanu soo daabacno, balse Ilaah ayaa garan doona waxaa isbedeli doona. Laakiin waxaad moodaa in suuqu uu momentum haysto. Waana arki doonaa dhinacan halvingka, muuqaal kale ayaan kusoo qaadan doonaa iyo waxa uu noqon doona Bitcoinka oo aanu sugi doono. Waxaana dareemeynaa in market capka iminka ay noo tahay 171 bilyan oo dollarka Mareykanka, Bitcoin dominancegiisuna aad moodo xoogaa in iminka cerka isku yara shareerayso, yaraal noqda, marka loo fiiriyo 65.3% inay cerka isku soo shareertay. Dunidu waa wada guduud marka laga tago dollarka stable coinadan, Paxos stable coin iyo True USD mooyaane wax kale male meeshaan. Waxaa waaye maanta iyo Binance USDC coin, inta kale lama dhigi karo qofa maanta wax faa-iida, laakiin ka faa-iiday waa kii 5,700 ku 800 ku helay ee iminkana ee janiska u helay in 6,100 ama 200ba mar uu tegayba faa-iiday. Xataa dhinaca Bitcoin ahaanta marka laga tago exchange-ga.
Qolo soo faa-iiday stable coin mooyaane, wax kale oo lahaya maleh. Welwalkuna waa iska jiraa. Asxaabtana haddaad gadanaysaan, ha u cararina suuqa oo haisdhina waxbaa idinku dhaafaya, laakiin weli momentumku waa uu yara jiraa marka loo fiiriyo in suuqa uu soo kabsan doono. Waa wax hubaala oo dadka asxaabta ku cusub Crypto Somali TV na waxaan dhihi lahaa ha u welwelina. Haddii ay fursad kaa dhaaftay stop lossiga waxaan la yiraahdo inaad ku xirato oo suuqu uu 7000 dadkii uu kala soo go-ay ee iminka areadan uu la jooga aad tahay, jabkaas culus ay kusoo gaaray, laba mid ayaad uga fakan kartaa. Ko, in marka hore aad fahanto in suuqan uu soo noqon doono oo doom iyo dhaamaysan sheekadan ahayn lagu kala tegi doonin, ko, oo gloom uusan lagu dhici doonin oo suuqu uu soo noqon doono. Iraa noqda, aadaad umahadsantahay ibay. Marka maadaama uu suuqi soo noqonayo, adigina aad ka ilowday in aad hantidaadii ama sarifkii lacagihii aad haysatay exchange kaa yaalay stop loss ku xirato, crypto way soo noqone. Meeshii ay shalay joogtay meel ka macaanna way u socotaa. Hubaal xaqiiq waxa ah in meel ka macaan aan u socono oo maanta aanu joogno istaraatiijiyad qaali ah oo kalifi doonta in dunidu wax badanna ay naga barato, annaguna dunida aanu wax badan ka barano, jiil ahaanteenanne aan wax badan odayaashaan la dhahay cudur idinka bisida laynayaa yimid oo daawar aan loo hayn ay la jaraynayaan, ay doonayaan inay dhaqaalaha dum nooga dhigaan, iyaguna ay arkaan oo ay arkaan in aanu rajo dahab 2.0 aanu haysano. Balse waxay u baahan tahay oo qura adayg iyo samir. Cryptada haddii ay suuqu ku dhaafana, ha ku fakerin in aad tiraahdo waxbaa kaa tegay ee uu wax samey, oo ha isdhihin momentumku uu ku dhaafaya oo si kale ha u fakerin. Laakiin suuqu waa uu soo kabsan doonaa, waa uuna soo noqon doonaa. Intaan iyo in ka mac ayaana ka filanaynaa Bitcoin xaqiiqiyan marka laga hadlo muddada dhow. Marka kale barka Bitcoin ku dhaco oo algorithmkan iminka garaafku maadaama naga qaldamay, aanu arki doono momentumka aan dhigi karo areadan laga yaabay inuu noo soo qabsado ee 5300. Hadduu 3500 June 2019-kii levelkaas ahay uu kusoo noqdo algorithm curvegan garaafka ah, rajadu weli muddo dheer meel fiican ayay noo mari karaysaa. Waxaanu dareemi karaynaa in 30,000 May labada asigu garaafku uu kuusii qiyaasaya. Wuxuu ku leeyahay hadda May 20-ka wuxuu taagan yahay, laakiin waa sheeko aada iska dheer, ma dhow ah, oo waxaa la dhihi karaa areadan inaanu helno waa laga yaabaa May 25-ka May oo kale 14,000 ama 13,000 ama 11,000. Waan arki doonaa sidan sanadku uu noogu dhamaado, laakiin waad dareemi karaysaa marka aad fiiriso garaafkani Bitcoin algorithm growth curvega ama curvegan oo isagu ku tilmaami karaya signalada iyo goobaha kala duwan ee momentumku sanadku ku xirmi karayo. Laakiin weli fanoli fari kama qodna, Ilaah ayaa garan doona meesha uu nala qaban doono. Rajadu waxaa laga yaabaa in 48 saac hadda soo socota aanu aragno in Bitcoin mar kale laga yaabo ama inaanu ku aragno 4000 ama inaanu ku aragno 5500 iyo waxooga, oo leveladii uu maanta tegay aanu sii dumin karayno haddii sidani liquidationka dhinaca qamaarkana uu usii socdo, walwalkan kale ee duniduna uu sii socdo, oo tallaabooyinkan iminka waxaad moodaa dunidu madaxdoodu dadka qiyaali inay u wada sheegayaan marka laga tago habartan Angela oo iyadu taagan 70% dadka Jarmalku waxaa ku dhici karaya safmarka. Ilaah ayaan ka magan galnay, laakiin waa arrin xaqiiqda dadka ay u sheegto oo ah in qiyaaliga ay iska dhaafaan oo hergab waaye, hergab waaye aysan dadku waxaa nibnaane ay ogaadaan in 70% wadanka Jarmalka dadku ku nool oo dhan ay u diyaar garoobaan in cudurku uu ku dhacayo, halka qolooyinkan kale ay taagan yihiin no, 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 hergab waaye, waxaa waa maxweyn meel ma tegaya. Laakiin xaqiiqdii wuu tegayaa meel weyn, waana culus yahay oo dad fara badanne culays waa uu ku noqon doonaa. Laakiin waxaan dhihi lahay asxaabtu areadaas difaacyadaas ha ka gasho, ha sii fiifiiriso. Haddaad gadanaysina hal mar ha wada gadan. Walwalka culayskuna dunidoo dhan waaye, dhinac walbaa gaduudan, gaduudka oo waxa waaye waa la isu dhaamaahe. Qolada loo soo daabacayo iyo qoladeenaan daabacan oo sugaysa oo qura policy nadiifa meel ku haysta, hadhow iyaga waxay nooga darayin waxaa waaye qura waxaa laga yaabaa in lagu yiraa bangigaba withdraw kama samayn karaan, halka annaga crypto meeshaan doona aanu la qaban karno. Isbedelka ugu weyn ee jirana waa xaqiiqda ah, waa kaas. Bitcoinkaas meeshaa doontaa la qaban kartaa dunida meel walbood ku nooshaa, laakiin qolooyinkan kale waxa waaye haddii bangigii la yihahdo coronavirus aa dhaca, systemkiina waa la desho, qof damba daarayana male, maxaa sheegay?
Meeshaad le ku xanibnaanaya waayo lockdownkiina uu soo socdo, hubaal ay tahay in kala xirnaanshaha dunida uu soo kordhi doono, sanadkanna uu noqon doono sanad uusan jiri doonin kambaniyadii tujaarada ahaa ee dhinaca travelada markay noqoto, sida diyaaradaha, maraakiibtu iyo gaadiidka dhulkuba iyo qolooyinka tareenadu ay lacag fara badan dhumi lahaayeen, oo dowladahi ayaguna ay madaxaas kula jiraan oo keeni doonto. Virusku meeshii aan moodno maahana, meel kaleoo ka culus ayay geeyeen, inkastoo la macbileeyey oo baalkanba asliyadiisa laga yaaba xataa chemical war inuu iska yahay. Ilaah ayaa garan doona natiijadeeda, laakiin wax fara badanna waa ay jiraan oo qaar ka tirsan golaha wasiirada wadanka Iiraan oo kale ay taagnaayeen labadan wadan ee dunida horboodeysa bahalka awalba soo macbilayso sida kuwa masaakiinta ay u xasuuqaan. Laakiin yaa iska yeelaya? Waa gurihii dunida ugu ammaanka badnaay oo la dhahaya annaga ugu santaanka badneed, iyagii oo dhan ayuu ku kala jira oo golihii sanadku halkaas waa la kala diro. Waxaa la taagaya ob ma shiri kartiin, waxa waa cuduraa qabtiin. Shirkii corona isaga naftigiisa la rabay in looga hadlo ayaa cabsi isaga dartiisa loo xanibay. Serie A-dii wadanka Talyaani waa lagu kala tegay. UEFA Champion isaga naftigiisa iminka waa lagu kala tegaya oo ma la qaban doono. Marka waxyaaba aad u fara badan, Olympigii nimankii Japan oo muuqaalkii hore aan idinkula wadaagay aan idiin dhahayay casri iyo duni cusub ayaan markhaati u nahay, waxaana nabadgelinaynaa sheekadan ah annagaa maamulno soo daabaceen inaysan waxba soo kordhinayn. Japan waa ogeydeen waxay sugaysa Olympic, maanta kor u qaylinaya, waxay taagan wixii dhammaayay aan muddo usoo tartamaynay ee qualify u noqonay inaanu qabano oo qarash iyo lacag iyo hanti noo gashay oo deyn ugu baxday, maanta wax dhacaya maaha, dhacaya maaha, bisnay ka badnaatay. Waxa kalifana waa musiibadan Ilaah hanugu soo shardhigo. Laakiin waxaan dhihi lahaa asxaabtu, baalku ciyaar ciyaar maaha marka uu siyaasadaysan yahay iyo marka suuqyada dunida oo dhan sida noqdaan oo dagaalku dhinacyo fara badan uu ka kala furaya, oo xitaa OPEC qolooyinka laisku yirahdo Sacuudigu hormuudka ka yahay iyo qolooyin kale oo Russian iyaguna bad kale ay fureen, oo dagaal dhinaca shidaalka duniduna uu socdo, oo qolo walba ay taagan tahay intaan soo dari karnaa dhulkan ceel waayo anagoo noo qoday intaan doonaa kasoo daraynaa. Marka la isugu yimaado Ilaah ayaa garan doona. Laakiin saaxiibkiin Siidkooda dhahayo, la wadaaga asxaabtiina muuqaalka. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waan jeclahay inaanu sii wada falanqeyno, isla markaana aanu aragtiyo guud iyo fikirro fiican aanu ka kala qaadano sida suuqan iyo baddan aan u wajihi doono iyo halistan dunidu ay wajihi doonto iyo goobahaan isdhihi karno waanu ku badbaadi karnaa guulo waaweynna mustaqbalka waan kasoo mustaqbal ahaan xaqiiq waaye oo waanu kasoo hoyeyneynaa guulo waaweyn. Laakiin muddada dhow iyadoo naftigeedu bini aadan ayaanu nahay, waxaanu jecelnahay in guulo aanu aragno, laakiin muddada dheer wax soo gaari doona maleh marka loo fiiriyo technolojiyadan cryptocurrency iyo blockchainka dunida. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahaya, meeshuna waa howd, howdkuna iyaan lagu sii fogaan. Asxaabta kale saaxiibkay uu kamid yahay Jaamaca Dhagajoon, waxaan dhilahay playlistiga qaybtan imaw, waxaa ku jira cashiro suuqa sarifka iyo kala duwanaanshiisa aad ku kala baran karayso, isla markaana janisku ah in wax badan aad ka barato dhinaca walletyada. Asxaabtii su-aalo kale ka qabto cashirkani ha fiirsadaan technolojiyada dhinaca Bitcoinka iyo dhaqaalaha digitalka ah. Waxaa ku jira walletyo aad u fara badan, qaabka walletku u shaqeeyo, consensuskeeda, nidaamyadeeda kala duwan, maxay ku fadhidaa walletku inay ku siiso 24 erey iyo saddex iyo tole aan iraahdo 12 erey inay ku siiso, iyo lambar kale oo la yihahdo mnemonic phraseka naftigiisu inay ku siiso, iyo HD wallet maxaa laga wadaa. Waxbahaas oo dhan inta cashirkani 40 daqiiqo waan ogahay wuu nagu culus yahay markaanu qof Soomaaliya nahay in xog fiican aan qaadano, laakiin xogta ku jirto waxa ay kaa saacidi doontaa mustaqbalkaada fog iyo mustaqbalkaada dhow haddaad doonayso in muddo crypto aad la noolaato. Waana cashir aan isdhihi karo asxaabta wax badan ayay ka faa'iidi doonaan oo su-aalana ay ka buuxaan. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Siidkooda dhahaya, hawdka ayaan lagu fogaan, cabsiduna yaysan naga faramaroojin Bitcoinka aanu haysano. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadino, nool kulanteen iyo amaan Allah.